Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadii shalay iyo mid dhammaantoon isku soo darnay 290 iyo weliba 291. Waxaan ku horumaraynaa falanqeynta xalqadii shalay iyo 290. Kanaalkeeni Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ilooba, muuqaalkana like lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markii ay isla joogeen Baaqi iyo weliba Samrad. Baaqina dhihisay, katiinadan waa inaad goysaa haddii aad xiriirkeena rabin. Isagana wuxuu dhahayay, katiinkan waxaan kusoo xasuusanayaa markii aan niyeysanayay, markii aan kuu xireeyay, sidoo kaleetana aan niyeysanayay inaan weligaa kaa farxin doono, marka ma goyn karo. Labadooda sidai u murmayaan, Samrad ugu dambeyn wuu ogolaanayaa Baaqi, waxaanu dhahayaa, waan ogolahay barnaamijkaad iisoo bandhigta oo ah in xiriir cusub aan bilaabano, in nolol cusub aan bilaabano, in xiriirkeena aan cusboonaysiin iyo wax walba. Iyadana way farxaysaa. Sidii ayay labadoodii ku heshiinayaan. Qoyskii waxay ka fikirayeen waa iyaga Bafani, Ashwani, dhammaan way isweydiinayeen, waxaan isdhahayeen, tolow Samrad iyo Baaqi miyay heshiiyeen mise way ku kala tageen oo furi inay isfuraan ayay markaana go'aansadeen. Ayagoo sidii ka fikirayeen misena isleh amaan soo fiirinaa, ayaa waxaa dhacayso in Samrad uu meesha imaado. Kadibna Baaqi waxay dhahaysaa, dhammaantiina haddii aad meesha imaateen, quraac ayaan idin diyaariyey, sidoo kaleetana quraacdii nooca Samrad uu jeclaa ayaan sameeyey, waa inaad dhammaantiina quraacda soo wada cuntaan. Baaqi ayaa sidaas dhahaysa. Ninkii Firaad ahaa wuxuu leeyay, dhammaantiin inaan wax idin sheega ayaan rabay, waxaasna waxay yihiin inaan anigu bixi rabo. Warqadii bedelka way ii imaatay, waan baxayaa, magaalo kale ayaa lii bedelay, ay sidaas ogaada. Saayi ayay soo boodis, waxay dhahaysaa, Firaad mid ayuu idinka qariyay, midaasna waxay tahay bedelka isagaa dalbaday mooye, cid isaga bedeshay ma lahan, sidaas ogaada, isagaa bedelka dalbaday, si ku talagalna u baxaya. Ashwani waxay dhahaysaa, maxaa sidaas u sameynaysaa wiilkaygiyo? Baaqi in Samrad intaysan meesha imaanin waxa u walwalayeen Ashwani iyo Mansi. Mansina waxay ku rajo weyneyd in markaasi Baaqi iyo Samrad aysan isfurin. Haddaba Baaqi waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay, Firaado, bedelkaada dib u dhigo, codsina waad codsan kartaa in bedelka dib lagugu dhigo, sababtoo ah duco ayaa guriga ka jirto. Aniga iyo Samrad maadaama aan isku soo laabanay, duco ayaa la sameynayaa, ducadaas ayaan raba qoyska dhan inay xaadir ahaadaan, adigana aad joogtid. Marka bedelkaada dib u dhigo. Qoyskii way wada farxayaan. Baaqi ayaa isbedel lagu arkay. Dabcan Baaqi way isbedeshay, waxayna go'aansatay inay xiriirka Samrad sii weyneyso. Qoyskii way farxayaan, waxaa la dhahayaa, oo micnaha noo jilci, adigii Samrad miyaad heshiiseen? Baaqina waxay dhahaysaa, sidii Samrad oo ii guursaday waa markii ugu horeysay anigii Samrad si wada jir aan duco uga qayb galayno, anigoo weliba Samrad xaaskiisa ah. Markaasay qoyskii fahmayaan in Baaqi iyo Samrad heshiiyeen. Sidoo kaleetana waxay fahmayaan inuusan Samrad bixinin, bixitaankiisii iyo safarkiisii iyo meeshii waan ku laabanaa uu dhahayay uu sidaas ku baajiyey. Sidaas ayay fahmayaan, waa la wada farxayaa, waana loo hambalyinayaa labadoodii. Baaqi waxay niyadda ka dhahaysaa, Firaado, weligii dambe kuuma oyn doono, adigoo waxaad iska dhigtay keligaa inaad farxi kartid, keligaa inaad xiriir samaysan kartid, soo ma ahan? Anigana waxaa igu ballan ah inaan nolol cusub bilowdo, xiriir cusub aan bilaabo, aan ku dareensiiyo inaan kaa maarmo, anigana inaan farxi karo oo xiriir samaysan karo ayaan ku tusaya. Baaqi sidaas niyadda ka dhehaysaa, iyadoo ku hamaweyn inuu markaasi Firaad joojiyo bixitaankiisii iyo safarkiisii iyo bedelkii, si uu u arko farxadda Sai, waayo waxay doonaysaa inay ka masiirsiiso. Dhinaca kaleeto Sai ee farxadda aan dhahnay Baaqi inuu arko ayay doonaysaa, waxayna leedahay, niyadda ka leedahay, waxaan doonayaa sidaan uga faraxsanahay xiriirka Samrad inaan ku tuso Firaado, waxaan ku hami weynahay inaad joojin doontid safarkan iyo bixitaankan, niyaddii sidaas ka dhahday. Dhinaca kaleeto Sai ayaa aad iyo aad uga farxayso heshiiska Samrad iyo Baaqi, waxayna isku dayeysaa inay caawiso Baaqi oo cuntadii miiska diyaarinaysay. Baaqina way diideysaa, waliba si oo degan ayay ula hadlaysaa, waxay leedahay, Sai, waxba has dhibin, tartiib fariiso, anigaa cuntada ku siinayo, qoyska la fariiso. Qoyskii waxay la yaabayaan.
Isbeddelka degdega ee ka muuqdo gabadhan Baaqi ah iyo sidii isku beddeshay. Waxayna dhahaysaa, Samrado, waxaan filayaa inaad ka heli doontid cuntada aan kuu sameeyey. Samrad cuntadii ayuu cunayaa, qoyskii oo dhan cuntadii ayay cunayaan, wayna ka helayaan. Oo waxaa lagu ammaanayaa Baaqi qaabka cuntada ay u samaysay. Sidoo kaleetana ninkii Firaad ahaa walaalkiisii Samrad ayuu hab siinaya. Wuxuu dhahayaa, walaalo, waan ku faraxsanahay in markaasi aad heshiiseen adiga iyo Baaqi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in markaasi adiga iyada aad bilaabaysaa nolol cusub, laakiin aniga waan ka xumahay, ma joogi kari. Qoyskii waxay dhahayeen waad joogaysaa, isagana wuxuu dhahayaa ma joogi kari, beddelkan waa ii muhiim, magaalo kale ayaan aadayaa. Saayi ayaa dood bilaabayso, waxay leedahay meelaad aadaysid ma lahan, beddelkanna waa inaad baajisaa. Wuxuu dhahayaa, Saayi, inaad isku dhibtid looma baahno, aniga beddelkayga waxba ha isku lurin, sidoo kaleetana isku mashquulin. Aniga beddelkan waan dalbaday, waana la i beddelayaa, magaaladana waan ka tegayaa. Adigana waa inaad diiradda saartaa waxbarashadaada, bil walbana waan kuu soo diri doonaa lacagtaada iyo biilkaada. Waxay leedahay, kaagama baahni wax lacag iyo biil ah, waan isku filanahay oo dhanka iyo jaamacadda lacagtii aan ka helay ayaan isku dabirayaa ama aan isku qarash gareynaya. Wuxuu dhahayaa, aniga mas'uuliyaddeeda ayaan qaaday, adigana igama hor istaagi kartid inaan waajibaadkayga guto. Waan kuu soo dirayaa, waadna isticmaalaysaa lacagtaasi. Hadalkana meeshuu ku dhan yahay. Saayi waxay dhahaysaa, maxay tahay sababtaad u baxaysid? Firaad wuxuu dhahayaa, inaad faraxdid ayaa loo baahnaa, maadaama aan baxayo aan markaasi nafis ku siinayo, waayo aniga waad bi dhibsatay sidaada bannaan, marka waan kaa tegayaa oo bedelkana waan baxayaa, cid iga celinaysana ma lahan. Saayi waxay leedahay, waan ogahay aniga darteyda ayaad bedelkan u dalbatay, anigaadna iga fogaanaysaan. Wuxuu dhahaya, waxba ha sulurin, aniga adiga ayaan maslaxadaada ka talinaya. Waxaan doonayaa inaad dhakhtarad noqotid, waxaan rabaa inaad guulaysatid, anigana aan markaasi iga farxisid, maadaama mas'uuliyaddaada ana qaaday, in mas'uuliyaddii sidee tahay anooga soo baxa ayaan rabaa. Ma doonayo maskaxdaada inaan qaso, sidaas ayaan kaaga fogaanaya. Marka waxaan kuu rajeynayaa gool wacan iyo inaad markaas waxbarashadaada ku dadaashid. Anigana bixitaankaygii beddelkayga hasku mashquulin, maskaxdaadana waxaas ku mashquulinin, ayuu dhahayaa. Saayi waxay leedahay, aan arka sidaad ku baxdid, si walbay tahay waxaan ku dadaali doonaa inaan safarkan kaa celiyo aad joogtid, waana igu ballan. Firaad qoyskii ayuu macsalaameynaya. Samrad wuxuu dhahayaa, walaalow, aniga hadeer ayaan imaaday mardhow, adigana waad baxaysaa, maxay tahay xilligii lagaa rabay inaad isoo dhaweysid aad joogtid ayaad i dhaafaysaa, oo imaanshahaygii iyo bixitaankaada maxaa isku soo beegay? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, wax micnaha ma lahan soo laabashadaada, aniga saameyn iyo joogitaankaada aniga saameyn kuma yeelan karo. Xiriirka adigii Baaqin waan ku faraxsanahay inaad markaasi fursad isa siiseen aad iyo aad waliba. Marka walaalo, waxaad ogaataa aniga waan baxaya ee bedel ayaan ahay, shaqadeyda ayaa wax walba iga muhiimsan. Qoyskii way wada horta marka koowaad waxay ku farxeen inay heshiiyeen Samrad iyo Baaqi. Bafaniina waxay lahayd, hadeer feestadii aan dhiganaynay si nabad ayaan ku dhigan karnaa oo markaasi, laakiin waxay ka xumaadeen bixitaanka Firaad, waxayna dhaheen, Firaadow, maad iska joogtid, feesta ayaa jirto, adii walaalkana waad heshiiseen hadeer, marka maad iska joogtid oo dib u ka dhigatid fasaxaada. Wuu diidaya, wuxuu dhahay, shaqadeeda wax ka muhiimsan ma lahan, waan baxaya. Saayna waxay wacad ku martay inay celiso Firaad. Qaybkii ku celin doontaa xalqadda halkaasi ku dhammaanaysa daawadayaal waa xalqadii shalay ee 290. Waxaan gudagelaynaa xalqadda maanta 291, waxayna ka bilaabanaysaa Firaad oo Bafani u sheegayo in markaasi shaqadiisa iyo wax walba uga muhiimsan tahay, uuna baxayo, iyagana ay feestada iska dhigtaan, jawi farxadna ay guriga ku joogaan. Ninkii Samrad ahaa wuxuu soo xasuusanayaa dhacda hadda ka hor mar uu Firaad kula talinayay Samrad inuu hooyadiisa Buuna la joogo. Markuu dhacdadaasi soo xasuusto ayuu Samrad wuxuu dhahayaa, walaalow Firaad, mar walba adiga waxaad ku dadaali jirtay inaad iska kii fogeysid, maxaa dhacay haddeer markaan imaadin waad baxaysaa? Dhacdooyinkii hore nooga sheekeynaya. Firaad wuxuu dhahayaa, qalad ayaad ii fahamtay walaalkaygiiyo, aniga warqad bedel ayaa ii imaatay, nasiibka iyo isku soo aadiyey imaanshahaada iyo aniga bedelkayga, ee wax kaloo dhiba ma jiraan. Waxaan kaa codsanayaa Inaad ii fahamtid, aniga adiga dartaadana kuma baxay iyo sidaas ogow. Markaasay Baaqi waxay leedahay, niyadda ka leedahay, waan ogahay Firaad sababtuu u baxayo, waayo wuxuu u dulqaadan la'yahay isku soo dhawaanshaha anigii Samrad. Hadda ka hor markii anigii Samrad aan isguursanaynay xafladii sangiidka, wuu naga fogaaday, waa tii uu baxay, kadibna uu dib usoo laabtay. Hadeerna wuxuu maqlay Baaqi iyo Samrad ayay heshiiyeen, sidaasuu u baxayaa. Waan ku garanayaa Firaadow, ayay niyadda ka leedahay. Waxaad diidan tahay inaad aragtid farxaddii isku soo dhawaanshaha anigii iyo Samrad. Markaasay toos ula hadlaysaa Firaad. Markay niyadda ka hadashay kadib, waxayna leedahay iyadoo Firaad la hadlaysa, Firaadow, haddii adiga iyo Baaqi, haddii adiga iyo Saayi aad isdagasheen, fadlan waa inaad heshiisaan, sidanna ku bixin. Hadda ka hor waxaad igu markaas igu iideyn jirtay isfaham darida adiga iyo Saayi idin dhex taalo inaan aniga sabab u ahay, laakiin maanta waad u jeedaa, aniga noloshayda horaan u dhaqaajiyey, aniga iyo Samradna waan isku soo laabanay. Sidaa awgeed aniga adiga hadeer sheekadeeni sidaasay ku dhammaatay. Ee adiga iyo Saayi inaad heshiisaan ayaan rabaa, oo dhibkiina labadiina aad xalisataan, sidaasna aad ku joogtaan, oo adigana safarka aad ku baajisid. Firaad wuxuu dhahayaa, weligaa sabab uma aadan noqonin isfaham dari aniga iyo Saayina dhex marto, sida awgeed arrinkaas waxba isku murjinin. Anigana howl qaran baan u socdaa iyo shaqadeydii inaan qabsado, wax kaleeta ma jiraan. Markaasuu dhahayaa, waan baxayaa hadeer, waxaan aadayaa xafiiska ninkii aniga halkan la igu bedelayay ayaan rabaa inaan warqadaha ku wareejiyo, oo isagana aan saxiixo bedelkayga, si booskan oo magaaladan aniga aan ka shaqeynay isaga loogu wareejiyo. Kadib gurigan kusoo laaban, alaabteydaan xirxiran, markaasaan toos u baxaya. Markuu sidaas dhaho kadib, gabadhiisa ay ahayd waxay niyadda ka dhehaysaa, si kastay tahayba waa inaan Firaadow ku celiyaa, safarkana aan kaa celiyaa, anigana garanayo waxay aan sameyn lahaa. Dhinaca kaleeta Saayi niyadda markay iskala hadasho, waxaa la hadlayeen Mohid iyo weliba Shivani. Waxay dhahayaan, Saayi, maxaad sugaysaa? Firaad wuu baxaya, waad ujeedaa, maad celisid? Saayi isboojeen ayay bilaabaysaa, waxay leedahay, maxaanba u celiyaa nin isaga go'aansaday inuu baxo, xaaskiisana ka tago? Maxaa iga galay aniga? Qoyskiisa dhan ayaa celin waayeen, aniga miyaa celin karo? Jawaabtu waa may. Marka jaamacadiidan ka daahooya, jaamacadan u socdaa iyo nabadii. Firaad isagaa garanaya haddii uu joogay, haddii kaleeto cid qasbi karta ma lahan. Dabcan jaamacaddu uma socotay, sidii Firaad ku celin lahayd bay ku dadaaleysaa, laakiin iyagii hadalkan isaga leexinaysaa, waayo ma doonaysa inay cid ogaato tallaabada ay qaadayso. Gabadhii Saayi ahayd sidaas ayay tiri. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ashwani oo ninkeedii la hadlayso. Waxay leedahay, Ninaadow, dhab ahaantii Firaad indhihiisa waxaan oga jeedaa xanuun, Saayi darteed ayuu u baxayaa, Saayi ayuu u caraysan yahay. Waxaan ku rajo weynahay inuu safarkan ka baaqdo, waayo haddii uu baxo uu sidan ku tago, waxaan hubaa inuu aad u murugan doono, in nafsadiisii uu waxyeeleyn karo ama qalbi jab weyn uu ku dhacayo. Waayo Firaad indhihiisa waxaan ka dareemay xanuun iyo markaasi jacayl xanuun ayaan ka dareemay, ay sidan ku celinaa. Markaasi Ashwani ducaysanaysaa. Ninaad wuxuu dhahayaa, Firaad fasax warqad ayaa u timaatay, warqadaasna cid joojin karta ma lahan, waana amar inuu baxo sharciyan. Ashwani waxay leedahay, waxaan ku ducaysanayaa Saayi inay tallaabo qaado, tallaabadaasoo Firaad uu ku joogsan karo ama safarkan inay baajiso. Markaasoo Ninaad wuxuu dhahayaa, waxaan kaala yaabay oo Saayiyaad u malaysaa sidayse ku celin kartaa iyada Firaad safarkana? Miyaad u malaysaa inay iyada baajin karto? Dabcan ma baajin karto, waana warqad amar sare ka timid, iyadana waxay celin karta ma lahan. Ee waxba is lormin oo is murjinin, Firaad wuu baxayaa sida ii muuqato, Saayina ma celin karto. Ninkii Ninaad ahaa sidaas ayuu dhahayaa, halka Ashwani ay ku hami weyn tahay in Saayi ay tallaabo qaadayso. Dabcan Saayi tallaabada ay qaadaysa maxay tahay? Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Saayi ahayd way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa taliyihii Firaad oo iyada aqoon ay u lahayd, dhowr jeerna uu caawiyey. Taliyihii markay u imaato waxay dhahaysaa, adeero, waxaan kaa codsanayaa inaad joojisid safarka iyo bixitaanka ama beddelka Firaad. Askarigii wuxuu dhahayaa sargaalkii, Taasi way adag tahay inaan joojino, sababtoo ah Firaad isagaa damcay ama dalbaday beddelkani. Sidoo kaleetana waa warqad madaxda sare ka timid, anigana awood uma lihi inaan celiyo. Ee maxaa dhacay? Adi isaga miyaa isdagaasheen? Ma dhib baa idinka dhex dhacay oo sidaas ayuu ku baxayaa miya? Ileen beddelkani beddel qof shaqsi dalbada weeye, danna igu kaliftay. Waxay leedahay Firaad cid uu hadal ka maqlayo ma lahan, qoyskii oo dhan wuu ka diiday joog, anigana wuu iga diiday, adiga keliya celin karo, sidaasaan kuugu imaaday, mar walbana aabihii oo kale ayaan kaa dhigtaa, fadlan Firaad celi, yuusan bixin. Askarigii wuxuu dhahayaa waan ogahay dhibkaada, waan dareemi karaa, mayna kuma dhihi karo, laakiin hal mid waa inaad ogaataa, aniga warqadaasi ma kansali karo, Firaadna bixitaankan kama celin kari, laakiinse waan baa dib aniga u dhigi karaa oo waan daahin karaa, muddo ayaan dib u dhigi karaa, isaga ayaan boojeyn karaa, maalmo kadib fasaxa waan gaarsiin karaa, isbuucyo ama bilooyin. Muddadaasna adiga waa inaad ka faa'iidaysataa, isaga aad ku qancisaa inuu warqadaasi gebi ahaanba kansalo. Waxaa leedahay waa fikrad fiican, waan ka faa'iidaysanayaa muddadaasi, waana ku qancinayaa inaan markaasi safarka ka baajiyo. Ee adiga igu dadaal inaad muddo aad warqadan hakisid, uusan isla maanta bixin. Wuxuu dhahay aniga igu halay midaasi. Ninkii Firaad ahaa oo warqado iyo dukumentiyo wata ayaa xafiiskii kusoo wajahan. Saayna waxay leedahay abaalkaada ma iloobi doono taliye. Dhinaca kaleeta Firaad dabla meesha taagan ayuu la hadlayay ama askari meesha joogay. Saayna way dhuumanaysaa. Firaad xafiiskii taliyaha ayuu soo galaya. Wuxuu dhahayaa taliye, warqadahan ayaan rabaa inaad ii saxiixdid, kadib waan baxayaa oo beddelkaygii waad ogtahay. Ninkii Firaad ahaa boorsadiisa ayuu meesha taala ayuu arkaya, shaki ayaa galaya. Markaasuu askarigii warqadii ayuu eeg eegaya, wuxuu dhahayaa Firaadow, inaad ila soo qadaysid ayaan rabaa maanta. Firaad wuxuu dhahayaa waan soo qadeeyey. Wuxuu dhahay saas ay tahay haddana aniga ayaad ila qadeynaysaa mar labaad, waxaan rabaa arrimo muhiim inaan kaala hadlo. Firaad wuu ogolaanaya. Boorsadii ayuu taliyaha weydiinaya, wuxuu leeyahay mudane, boorsadan yaa iska leh? Firaad wuu shakiyey. Markaasuu askarigii wuxuu dhahayaa gabadhayda ayaa leh oo isoo booqatay. Markaasuu Firaad haddana iska iloobaya shakigiisii. Dhinaca kaleetana dibadda usoo baxaya Firaad isagoo sugaya taliyihiisa. Sayna meeshii ayay kasoo baxaysaa iyadoo boorsadeedii si ay u qaadato. Waxay u mahadcelinaysaa taliyihii, waxay leedahay fikradda qadada waan ku farxay. Wuxuu dhahayaa adiga iyo Sai, adiga iyo Firaad waan isku keen rabaa. Firaad mar dambe ha ka caraysiinin. Sidoo kaleetana maanta anigaa la soo hadlayo, adigana maslaxay. Waxay leedahay igu halay. Wuxuu dhahayaa adiga gabadhaydoo kalean kaa dhigtay. Waxaan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah adiga iyo Firaad inaad guriga igu soo booqataan. Waxay dhahaysaa waan jeclaan lahaa anigaba, waan ku dadaalaya. Gabadhiisa sidii ayay kusoo baxaysaa way iyadoo faraxsan oo markaan ku dadaalayso inay Firaad celiso, muddada la siiyeyna ay ku qanciso. Ninkii Samrad ahaa guriga ayuu sharxayay isagii Muhiid weliba. Muhiid wuxuu dhahayaa waxaan jeclaan lahaa feestadan adiga iyo Firaad si wadajir inaad uga qayb gashaan, waayo waayana aan soo xusuusto. Samrad wuxuu dhahayaa waayo waayahaas way dhammaadeen, dibna uma soo laabanayaan. Firaad iyo anigana waa inoo kala dhammaatay. Ashwani ayaa imaanaysa meesha. Waxay leedahay wiilkaygiyo, sida aad baaqi fursad labaad u siisay, mad walaalkaa Firaadna fursad labaad u siisid, haddii isaga aad wada heshiisaan si markaas aad u celisid oona uga qayb galo feestadan. Markaasuu dhahayaa Samrad, horta Firaad uu baxoyo ma celin kari aniga. Anigii isagana haddii aan fursad labaad siin lahaana isagaaba baxooyo, maxaan sameeyo? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa caawa waan joogoyo ma baxooyi, safarkaygii wuu baaqday, laakiin si toos uma baaqanin ee waan baxay. Waxaan se la yaabanahay cidda baajisa iyo qofka ka dambeeya. Baaritaan ayaan hadeer wadaa, waan ogaan doonaa sababta safarkayga uu ku baaqday. Isla maanta inaan baxo, isla caawa aan baxa ayaan doonayay, laakiin wuu baaqday. Wax walba anigaa ogaanaya, markaan ogaadana waan idiin soo sheegi doonaa. Qoyskii way ku farxeen baaqista iyo ama joogitaanka Firaad, isagana wuu ka caraysan yahay, midaas wuu ka xun yahay, isagoo wacad ku maray inuu baari doono qofka ka dambeeyey, Saayina wuu ka shakisan yahay. Haddaba xalqadii meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono ee ah 292. Xalqadaasi goosgooska laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa Shivani oo la sheekeysanaysa gabadhiisa ay ahayd.
Waxay leedahay Saayi, waxaad ii sheegtaa, haddiiba aadan Firaad jecleen, maxay tahay sababta aad safarkiisa ood isugu dayaysid inaad u baajisid, ood xafiiskii taliyaha u tagtay, oo wax walba adiga aad uga dambeysay? Firaadna ma oga arrinkaasi. Ilaan Firaad ma jeclid sida aad ii sheegtay, haddana safarkiisii ayaad baajinaysaa, inuu joogo ayaad rabtaa, maxaad damacsan tahay bay leedahay. Ninkii Firaad ahaa sheekadaas oo dhan wuu dhegeysanayay, wuuna maqlay. Muxuu samayn doonaa? Wuu naxay. Masaaye ayuu la dagaali doonaa, mise wuxuu fahmi doonaa inay gabadhan jeceshahay, jeceyl darteedna ama jaceylka isaga u qabta awgiisna ay safarkiisii u baajinayso? Ma sidaasuu u fahmi doonaa, mise wuxuu u fahmi doonaa dhib iyo fooda iyada isaga ay dhibayso oo uu la dagaali doonaa? Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa tallaabada uu qaadi doono Firaad. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.